Soo dhawaada asxaabta. Rijaalow, horyaalka ma ka quusatay? Rijaalow, siyaasaddii ma ku biire? Ballantaa qaada ma oofine? Waxyaaba badan iga dhex guuxayo, laakiin horta soo dhawaada. Horta Arsenal taageerayaasheeda midaa u sheegaa: koox 14 kulan, 15 kulan laga badin oo socoto aa dhib ka dhex dhacay, ciyaartooy badanaa ka dhaawacantay, Kai Havertz cey jirtayna dhaawacmay, laacibkii kooxda Bukayo Saka dhaawacmay, kooxdii moral ahaan ee horta nii jabtay. Marka waxa waaye askari aa furun geysay oo rasaastana afar xaba, shan xaba ugu jirto camar. Qofka markay rasaasta ka dhamaato, askarigaas markuu rasaasta ka dhamaato ma dagaalami karo. Arsenal saas camaray noqoto, ciyaartooya ka dhaawacantay muhiim u ahay, way dadaaleen. Inkastoo guriga oo West Ham gurigaada kaaga badisay, war West Ham aan gurigeeda shan ugu dhufanay, way kaa badi kartaa, laakiin maxaa haysataa? Ma haysatid weerar dhaliyo, ma haysatid. Arsenal dhaliyo inay haysana waa ogeedeen, waxa ogeedeenba mar horaa ogeedeen, waa isboojeenayna moogi, mar horaa la ogaay kooxda in la dhahayo inay dhaliyo rabto. Januaryga la gaaray, waa la soo gedi waayey. Dood iyo qababac iyo wax ma tarto. Nimankii West Ham gurigeena nooga maadan waana dileen. Sanadkii hore Aston Villa nooga maata, wayna dishay, wayna garaacday, kooxdaana wayna garaacday labadooda. Maxaa u sababahay? Caawa Nottingham Forest bareja la galay, macalinkoodaa la wareystay, wuxuu dhahay Arsenal fursado waa abuurayaan, laakiin gool ma dhali karaan u dhahay. Kulankii West Ham saasoo kale Arsenal goosha waa tagay, shoot on target iyo qababac waa gele, laakiin aawo dhamaystirka? Aawo qofka dhamaystir leed kooxda? Ninka dhamaystir la aawo? Ma lahan. Marka aniga rijaal ahaan hamigii aa lahay iyo awoodda aa lahay, yani waxa waaye ciyaartooydeedii ahaayeen, ciyaartooydeedii aa dhaawacmay. Niman waxaa la tartamoyaana saddex iyo saddex isku bedeli karaa haysto. Liverpool weerar fiican haysataa, waan isku bedelan karaan. An dhexday difaaciga waa ii fiicnaayeen, laakiin dhaliska hore rijaalo ma quusata, ma quusan. Ani nin quusta maba ihiba. Anoo og 13 dhibcood kulana ii baaqaya, laakiin 10 dhibcood waay, 10 dhibcood waay, 10 dhibcood anoo liiga horeeyo. Laakiin saasay tahay, hadda United iyo Chelsea u baxa. Nimanka laftigooda United, Chelsea u dhiman, Arsenal u dhiman, Fulham iyo West Ham waa qaban karaan, laakiin Arsenaltii aad dhaliyo haysan oo iyadana ku fayso. Taasaa horta dhibaatadan haysataa. Dhibaatadan haysato waxa waaye inaa ku feenno. Aniga ma quusan, mana isdhiibin. Qoraala maalin dhawada aragteen, siyaasaddaada iska gal, siyaasad ma galayo. Siyaasadda haddaa galo, hadda galo, adaa inaciisa u jeedid. Siyaasadda ani wax aa soo qor male. Maalin dhaweeda qoraal madaxweyne Xasan Sheekh waxaa soo qoray nin Cabdisalaan loo oo samafalaya meeshaan joogo, Cabdisalaan Muumin aa soo qoray. Ani ha igu nabinina, Muudaya asaga ka tashteen iyo Xuseen Deeq nin loo. Aniga Arsenal wii waa taageera, Arsenal waa wataa taageerayaasha Arsenal. Ha naga dhigina nin koox maalin walba koob qaadi jirto. Koob maan qaadi jirna haddeertaan 20 sano koob maan qaadna. Kooxdana saan waa ku ogeen. Koox walbana tartanka waxay usoo gashaa inay horyaal qaado. Haddaa qaadi weyno, caafiyo. Haddaa qaadnana waa qaadno, saaribnay noqoto. Hadday noqon weysana, qofkii Arsenal ka baxayo oo guuldarro ama Arsenal koob ay qaadi weyso uga baxayo, haska tagto. Wareedadaa United taageero, dadaa Chelsea taageero, dadaa waxay taageeraan oo saa aragtay xaaladda aragta ku jiro 15aad yaa laisku dagaaloyaa. Markaasaa koox weyn inaad ku mashquushiin rabtiin oo dhaadiin kooxdan way tartamay labaadeeda booskaas saa u barta waay, waa imaana, mar walba waa imaana. Hadday ii fududaato, chance fiican hel, waa qaada. Sanadkan sanad oo ka jilicsanaa ma leh, laakiin saasay tahay dhibaatana gashay. Liverpoolna way iskugu toosta. Horyaalka Ingiriiska mid kale waxaa ka jira wax loo qamaar oo la dhahayo kooxdan sanadka waa inay qaado, kooxdan hala siiyo. Liverpool hadda marka qaadko markaa fiiriso compromise dhagaa loo siinoyaa. Hadda Arsenal caawa banooni maana caadiya, yani Nottingham Forest rigoore laga dhigi karo, iska socon lahay. Marka qaarkoodna kooxaha waa laga dhigaa, waa laga dhigaa. Ingiriisku isku daboola jiro, wax badan waa ognahay, laakiin maxaa la dhaliileeba? West Ham gurigeeda kugu maata, hal ibir kugu taabatay, aa lagu dhahaa tartiib isdeji, ma soco karto, nooba maysid. Nimankaa wax dhalinaya Maxamed Saalax ay wato aa socodsiinaynaa. Liverpool Maxamed Saalax waxaan uu gool waa dhali karaan, laakiin sanadaha dambe Maxamed Saalax iyo Van Dijk horta waa ku daayeen. Hadda waa ogtahay, waa ku daayeen, waa tagayaan. Maxamed Saalax iyo Van Dijk waa tagayaan. Adaa ku jirtaa maskax degsi caadiya aa gelinaa. Liverpool Maxamed Saalax waa baxay, Van Dijk waa arag waa baxay, wax u har male. Hadday la soo tartamaan haddana City maa liigu soo celinaa, City maa liigu soo celinaa mar kale, City maa la rijaal City soo noolaanayso. Waa arkayna annaka sanad walba waa taaganaha, welina sanadkaana ma quusan, qof quusata male.
Saddex game waa lagaa badi karaa, laba game waa lagaa badi karaa. Annaka maalin dhaweedaa sheega, annaka lugtoona ku xirinta, annaka inaa isfurdaamino waa Liverpool inaa fiirino maan. Liverpool hadda saddex kulan oo khatara ii dheeshay: Aston Villa, Man City, Newcastle. Saddexdii waa isxalisay, toddoba dhibcood ay qaadatay. Annaka Nottingham Forest, West Ham hal dhibac ka qaadanay. Taas waay farqiga noo dhexeeyo, waana weerarka. Bukayo Saka ii joogi lahay Nottingham Forest iyo sidaas sanadkii kulankii hore labadooda waa tartaray. Ciyaartii hore labadooda waa dardaray, waa la socotiin. Lugtii hore labadooda waa dardaray, saas la u dardari lahay. Laakiin maxaa rabtaaba? Nimankii ciyaartooydii dhaawacaaba, ciyaartooyda muhiimka ahayd, Bukayo Saka, Martinelli iyo Kai Havertz, waa saddexdii weerar. Caawa waxay ii dheelayaan Merino, waxaana bench iyo ninkii la Sterling. Taas laftigiisa ku xisaabtama. Waryaan iigu daaline. Nimankii ahay Liverpool hadda waxay taagan yihiinba Arsenal ee idinkaana dhibay moogiyi, annaka xifaalta maba niigu soconiba. Macalinka Liverpool wuxuu taagan yahay United waxaas masaakiinta ku baashaalaynaa. Taageerayaasha United maxaa xal u ah maantay? Kooxdan Premier League hadday qaado 20 ay haysataa, waa kooxda Premier League ugu badan ay kula tarsanaysa noqonaysaa. Kooxdan hadday Champions League la aadan, Yurubna ayadaa madax wadankan ka ah. Kooxdii Liverpool ahayd Yurubna ayadaa madax ka ah, Premier Leaguena Premier League badanaya 20 haystaa. Oo ma dhihi jirno 18 ay kasoo kacday, 19 ay imaatay, 19 ay kasoo kacday, 20 ay tagay. Hadday qaado kan wayna u badan tahay, waayo dhibco fiican ay ku haysaa. Haddii oo amuur kala imaan ama qamaar maa dhiganaysiin, ma dhehaysiin albitarayaashii ha laga hor istaago kooxdan. Taageerayaasha United adinkaynay jirtaa. Waxaa kula doodi lahaydeen Liverpool adinka meel walba Liverpool aan iiga fiican, meel walba Liverpool aan iiga fiican. Waayo waxaan ugu haysan jirteen Champions League saddex haystaa, Premier League koowaad ka ahay. Oo hadda maxaa dhehay? Premier League waa la haystaa 20, Championkan Liverpool aa mas-uul naga ah. Soo dhawaadaan leeyahay. Liverpool iyo Arsenal farqiga u dhexeey waxa waaye Liverpool oo caafimaad qabto iyo Arsenal oo caafimaad darro hayso. Liverpool oo caafimaad qaba iyo Arsenal oo caafimaad darro hayso, labadaas farqi bisaa noo dhexeeyey. Liverpool horyaalkii weli waa niigu dheganahay. Aniga ballanta waxa qaada markuu horyaalka dhamaado fiiq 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 lolo. Taageerayaasha Arsenal weligin haniyi jibinina. Kubadda haddaa dhaad maalin walba waa guuleysaa ma jirto, koox maalinba guuleysaysa ma jirto. Liverpool waa u saarantaa, waa u toosta. Adi maalina noo saarnaa doontaa, waagaa soo raaxaysan jirna haddaada joogin. Hadda waa geli doonaa, waqtiganaa geli doonaa. Man City baryahan raaxada ku jirto waa taasa, waa jabta. Liverpoolna hadda ayadaa sanadka u saaranta maano tartiib. Annaka waqtigan waa soo socdaa. Netflix waaye, inta waaye, oo waxaasoo dhan yaa nii baxayo. Waa cadowgiina, waa United waaye. Fiiri, Berbatov wuxuu dhahay Stoke waaye, Evra wuxuu dhahay waxa waaye Netflix. Taageerayaasha san waaye, inta waaye. Weligaa niyad ha u dhigin waxaas, dheg ha u dhigin, jalaq ha u siin. Arsenal koox fiican waaye, koox awood badan waaye. Horaa u soconaynaa sanadba sanad ka dambeeyo. Arteta iyo maamulka Arsenal waa ogyihiinba inay weerar la-aan meesha ka jirto. Hadday keeni waayaan sanadkan way arkeen taageerayaasha hadda mudaharaaday bilaaween magaaladii dhinacaawa guuxa ka yeerayo. Anaa warkaas nii hayo. Sanadka dambe hadday keeni waayaan number 9 lagu qanac, xataa number 9 maana laba number 9 xataa hadday keeni waayaan, Arsenal sanle sanad walba ma lagu jiri karo. Waayo waa gafe, waayo ciyaartoyda dhaawacyo kaa galayaan. Ciyaartoyda dhaawac markuu kaa galo, wax ku dhali ma haysatid. Nottingham Forest bareja la gelay, West Ham ay ku celayso, intaa i dishay. Sanadkii hore anagoo khatara oo wada joogno ilduuf nagu dhacay, inkastoo hal ciyaar ahayd. Sanadkan fiir, dhaawiciina galay aan noogala faa'iidaysta. Warwar yaan niigu daalin. Taageerayaasha Arsenal meel baa joogtiin, weligin niyadjab. Arsenal sabar keliya waay, sabarka wax ka fiican ma jiro. Weligii niyadjab ma niigu ogi, sabarka wax ka fiican male. Haddaada sabri maxaa samayn kartaa? Ciyaartoydii dheelaysaa sabrowso, waa ayakaa qosqoslahay. Adi maxaa ku wareerayo? Sabar. Kooxdaada maalinka guulaysato waa guulaystay, maalinka laga guulaystay waa laga guulaystay. Kaftanka iyo taroolka iyo taageerayaasha kale dul qaado, adigana maalinka kooxahaas kala jabaan ku baashaal. Soo dhawaadaan leeyahay. FIFA Arsenal, guuleystaan leeyahay. Taageerayaasha Liverpoolna weli waa isku dheganaan, inkastoo aa naga fogaateen. Farqigana waa caafimaadka ciyaartoydiina iyo nimankaan iga maqan ee wax kale oo noo dhexeeya male. Wixii oo siyaasaday waxaasna dad le soo qora moogiya. Aniga waa nii jooga, halkaana nii fadhiyaa. Hadda xataa waa ka celiyay Cabdisalaani Muude. Waxay rabeen Abiy Axmed magaalada Muqdisho imaanaya iyo waxaas inay soo qoraan. Noo a dhahay, aniga ninkan badan mihi. Markaa maqanahay danahayga u maqanahay, markaa joogana saana video niigu soo duuba. Ciyaar kama dhuumaya. Arsenal waa taageeraa, weligana waa taageeri doonaa. Marka kooxdeeda kama dhuumanayay, hore u wada soconno. Soo dhawaadaan leeyahay. Guuleysta taageerayaasha Arsenal.